Xulka Qatar ayaa markii labaad taariikhda waxa uu ku guuleystay koobka qaaradda Asia, kaasoo ay finalkii ciyaartaasi isugu soo hadheen xulka waddanka Jordan. Xulka Jordan ayaa isaguna geestiisa waxa uu ahayd markii ugu horeysay taariikhda oo uu final yimaado, finalkaasoo ay ka qaadeen xulka Qatar. Xulka Qatar ayaa 2019-kii waxa uu ku guuleystay koobkii ugu horreeyay qaaradda Asia, tan ayaana ka dhigaysa koobkii labaad ay ku guuleystaan. Xulalka ugu badan ee koobkani qaaday ayaa waxay kala yihiin Iiraan iyo sidoo kale Jabaan, kuwaasoo mid afar ay ku guuleysteen. Ciyaartan oo ku dhammaatay 3-1 ayaa xulka Qatar waxaa saddexdaasi goolba u dhaliyey ciyaartooyga Akram Xasan Cafiif oo ah wiil Soomaaliya. Soomaali badan ayaa waxay taageerayeen xulka Qatar maadaama uu ku jiro Akram Xasan Cafiif. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in habeen dambe la ciyaari doono koobka qaaradda Africa ee AFCON, waxaana finalkii isugu soo hadhay xulalka Nigeria iyo sidoo kale martigeliyaasha koobkaasi ee Ivory Coast. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.